Bilaabanaynaa insha Allah xalfadeenna. Waxaan ku bilaabanaynaa ugu horeyn aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhrinaya insha Allahu tacaala ardayda dhammaystay arday ka mid ah. Maantoo kale waxaa loogu yeerayaa Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed insha Allah. Falyatafadal mashkuura insha Allah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، يهدي للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم.
Abda waxaa ku bilaabayaa haadihi suuratun, suuraddan waxaa ku bilaabayaa bismi illah, magaca Allah ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisanayo makhluuq gaadha, iyo Arraxiim midda gaarka iyo mu'miniinta u gaarka naxariisanayay. Alla wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, laa acbudu caabudi maayo, maa tacbuduuna waxaa caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tiidin, caabiduuna kuwa caabudaya, maa acbudu Allahan caabudayo, walaa ana aniguna caabidun, walaa ana anigu ma iyo caabidun min caabudi doona, maa cabadtum waxaa caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tiidin, caabiduuna kuwa caabudaya, kuwa caabudi doona, maa acbudu Allaha caabudaysaan. Lakum waxaa leedihiin idinku, diinukum diintiinaa leedihiin, waliya anna waxaa leeyahay diini diintayda.
على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديد من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون، إن القرآن له فضل عظيم، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به الآخرين. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قالوا: يا رسول الله، من هم؟ قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته.
في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. الرحمن الرحيم. Meeshan waxaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo buraanbur yar. Bisinkan ku bilaabi doona barnaamijkan, bisinkan ku bilaabayo qowlan beenahayn, saliga Nebi Muxamed salawaatullaahi caleyh, mabaa la qoraayo mowla la caabudaa, mahad dhammaanteed macbuud baanu naqaylaa, Muxamed nabigeenna baan ku saliyay salaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum Soomaali Muxamedey, salaamu calaykum macalinkeena sharafta badan, salaamu calaykum martidayna suubaney, salaamu calaykum ardaadeenna wada safanay. Salaantii waan dhammeeyey, sawdkan bilaabayaa. Mahad Ilaah weeye siday maanta madashu tahay, makaan Ilaah lagu xuso aan la maanacayn. Cilmigu waa tiirka aadamuu taagan yahay, cilmiga hala taabageliyo ha lagu tartamo. Cilmigu waa dunida nuurkeediyoon damayn.
Caalamiin, 1001 jeer Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Allihii inoo suurtogeliyey inaan isugu nimaadno xafladdan agaasiman oo habaysan, innaga oo haddii Ilaahayga idmahayo ka xafladaynayno, oo xafladdu ay ku saabsan tahay diinta Islaamka, ardadii baratay oo Qur'aankii Kariimka ahaa baratay, xafladda iyadoo loo dhigayo. Allihii inoo suurtogeliyey oo inoo hirgeliyey ayaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaa kadib, walaalayaal, dugsigan meesha xafladiisa lagu dhigayo hadda ardadu ka qalinjabisay waa markii labaad horta oo ay arda ka qalinjabiso sidaanoo kaleeto oo xaflad loogu dhigo. Waxa weeye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kollay maraaxil iyo xeerar buu soo maray.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana halkaanuu marayaa, meesha tan buu maantana marayaa. Waqtiyo uu soo maray, shan arday maray dhigan jiray, mar uu haddii Ilaahayga idmahay bilow ahaa, marba meer buu soo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan Allah uga mahadnaqaynaa allihii heerkaa noo gaarsiiyey oo noo suurtageliyey intaasoo ardaa inay ka qalin jabiso. Kuwo kalena way ku soo xigaan oo dafcooyin kalena way daba joogaan oo waa soo dhowdhow yihiin iyaguna. Marka waxa weeye, horta Ilaahay baa mar walba u mahadnaqaynaa. Sida la ogyahay, saddex gacanood buu dugsigu ka dhexeeyaa. Ee waalidiinta oo mahadsan oon u mahad celinayo, ardada dhashay oo kusoo dadaashay oo maaragtay dadaalkooda iyo juhdigooda bixisay, waa qayb, waa qaybtii koowaad. Qaybta labaad ee macallinka dugsiga Qur'aanka ardada u dhigaya, Ilaahay subxaanu qaadir aha miisaanka xasanaadka kulligood ha ugu daro, waalidka iyo macallimiintaba Ilaahay xasanaadkooda ha ka siiye. Isna waa qaybtii labaad oo maaragtay hawshaas qaybta ka gacanta ku haysay. Gacanta saddexaadna waa gacan muxsinada oo dad haddii Ilaahaygeednahay walaalaah oo muxsiniinah oo waxa weeye macallinka hawshiisa iyo agaasinkiisa iyo maaragtay noloshiisa qaabilsan. Iyagana waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda ha ku kabo oo ha ugu kabo, oo Ilaahay subxaanu qaadiraha xasanaadkooda ha u weyneeyo. Ayagoo aan hadda meesha ka hadlayn oo joogin hadda wakhtigan xaaliga ah, haddana saasoo ay tahay waxay mudan yihiin duco iyo ammaan in loo jeediyo. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jahannamo kaga xoreeyo, jannadiisana ku geeyo.
Iyo idinkaba nala markinaya. Haddii aynu hadda meeshaa ragga damaa fasili doonee, ilmaha tayadoodu iyo qur-aankoodu aad u heer sarreeya sida inoo muuqata, waa ka ducaynaynaa. Macallimiintii wax u dhigtayna waa u ducaynaynaa. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku anfaco. Qolyahan hadda inoo yimid oo walaalaheenoo culimmada ah oo Buurtilo ka timid, waxaan rabnaayo ayaga ka dalbaynaa arrintaas. Waad aragtaan hadda maanta heerka ay noo marayso, waa u jeedaan. Inta hadda ay arrintaanu socotayna in badan ma ay ahayn. Taageerada buuxda oo idinka laydinka rabo waad malayn kadhaan. Macallimiin badan, dugsi badan, guryo badan, wadaadada axkaamta mariya, maadaama ay qalin jebiyeen, horta cidina gaalnimo uma socoto. Fiqooya diintuna waa badan yihiin, wax gaalnimo rabaana ma jiraan, laakiin sababa nasuulka aayadda fahamka lagu muransan yahay. Waxaanu rabnaa ardada maanta qalin jebisay, ma rabno inay iskoolka nagaga baadiyoobaan. Waxaan rabnaa inaad keentaan sheikh tafsiirka yaqaan.
Ilaahay baa isu keenkeenay, dad islaamaynu nahay. Haddayna inagu isu iman, Ilaahay isu keenkeenay, isuma nimaadneen. Waxaan Ilaah baan uga mahad celinaynaa culummo iyo caamaba, nimanka odayaasha oo culummada oo Burtile ka yimid iyo kuwii halkan joogay iyo carruuraha iyo waalidiinta giddi, waa mahadsan yihiin dhammaantood. Waan uga ducaynaynaa xafladdaas quruxda badan oo ay dhigeen na waa uga ducaynaynaa, waan uga abaalhaynaa. Ajarna Allah ka siiyo, Allah ka ajar siiyo. Dembigooda, dembiga waalidkooda Allah dhaaf.
Bilaabayaa Ilaahay Maalik mahad baanu celinayaa. Ilaahay Maalik mahad baanu celinayaa. Madarasada dugsiga mahad baanu celinayaa. Madarasada dugsiga mahad baanu celinayaa. Macallinkeenna Aadan mahad baanu celinayaa. Oo muxsiliinta haysa mahad baanu celinayaa. Oo muxsiliinta haysa mahad baanu celinayaa. Macallin tacliin leh oo diintu taam ku tahay. Macallin tacliin leh oo diintu taam ku tahay. Arda waxbaranaysa ubaxii la daawan jiray. Arda waxbaranaysa ubixii la daawan jiray. Oo wari diritaysan oo aan dadaal yarayn. Oo wari diritaysan oo aan dadaal yarayn. Jaaliyad qalqaalina ay soo qabi lahayn. Jaaliyad qalqaalina haysoon qabi lahayn. Ee qaadirkiina siiyey mahad baanu celinaynaa. Ee qaadirkiina siiyey mahad baanu celinaynaa.
Ardada wow wada ducayne, Allow noo daa.
Oo juhdi iyo waqti badan iyaguna siiyey inta madrasadu furnayd iyo inta kaloo hadda fadhida, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa mar saddexaad macallinkii juhdiga iyo dadaalka dheeriga ee ardada aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyey ku soo bixiyey iyo kuwa hadda tareenka soo saaran oo soo socda. Macallinkana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad iyo miisaanka xasanaadka Allaha kuu siyaadiyaan leeyahay. Waxaan kaloo halkaan uga mahadcelinayaa waan ducaynayaa iyagana muxsiniinta madrasada Abubakar intii ay furnayd gacanta ku hayay, walaalaha muxsiniinta ah ee gudaha iyo dibaddaba kala jira oo gacanta ku haya oo miisaan iyo mug weyn ka qaatay. Ayagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay hayna siiyo. Ardadana waxaan kula dardaarmahayaa inaysan oga harin qur-aankii waa dhammaysteen ee inay sii wadaan, bulshadii uga sii faa'iideeyay.
Iyo waxbarashadeeda. Madrasada Abubakar Sidiiq waxay jirtay muddo hadda ku dhow ilaa 7 sano ayay dhisan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Wax badan oo badan ayaa noo suurtagalay, wax badan oo caqabada oo naga hor yimidna waa jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa mahad iska leh. Wax allay wixii caqabadoo jireenna waa laga soo gudbay. Maantana waxa weeye quruxdaas iyo qaayahada arkaysaan bay maraysaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii aan la soo shaqaynay. Intaas waxa weeye ay dadaalayeen, ilmahooda ku dadaalayeen oo soo kallaysiinayay oo waxbarayay oo waxa weeye tarbiyadooda ku dadaalayay, waa mahadsan yihiin. Dugsi waa la yaqaanaa. Dugsi waxa weeye waa nusqaama, waa ziyaada, waa nusqaama, waa ziyaada. Laakiin dugsiga waxa weeye waxaa laga fiiriyaa percentagekiis iyo sanadka markii laisku celiyo, sanadkan iyo sanadkiis lasoo dhaafay ayuu ugu fiicnaa.
Tacaala baa mahad leh suuka ay keenay goobtan barakaysan masaajidka. Marka koowaad, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala baynu isxusuusinaynaa. Maanta adduun baynu joognaa, berrina waa aakhiro. Qof walba god iyo qabri iyo maaragtay waxaa sugaya xisaab iyo hor istaagga Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waxaynu isku dardaarmaynaa marka koowaad, anoo naftayda ka bilaabaya, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xusuusnaanno, ka baqno, ku xiraanno, toosnaanno intii tabarteena aynu dadaal bixinno maalmaha yaroo adduunka aynu ku nool nahay. Intaa ka gadaal, madarasada iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda hambalyaan u diraynaa iyagoo isku dhan, oo waxaa ka muuqanaysa kobac iyo isbeddel xagga tirada iyo xagga tayada dhan walbaba ah ayaa ka muuqanaya. Waynu iska warqabnaayoo marar kaleynu masaajidkan iyo xaruntaan nimid. Dadka waxbarashadooda marka la eego iyo tiradooda dhan walbaba waxaa ka muuqata inay si fiican ay wax u socdaan. Marka intaas waan ugu hambalyaynaynaayo waxaynu leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa bulshadiinnii iyo dadkiinnii, ilmihiinnii ood waxgashateen.
Aad barateen ha idinku barakeeyo, noqdana kuwa qur-aanku waxa weeye u doodayo. Qur-aanka nebigu wuxuu inoo sheegay dadka qofna ama xuju ku noqdaa, qofna waxa weye xuju u noqdaa. Qofkii qur-aanka inta barta ku dhaqma oo dadka bara, qur-aanku isagaa kuu noqonaya loo yar oo maalinta qiyaama ku dhahaya Ilaah waa la sii daaya oo ku hogaaminaya. Qofkii laakiin qur-aanka inta barta ka taga ku dhaqankiisii, salaaddii ka taga, qur-aankaan akhrin, qur-aanku isagaa qabsanaya oo dhahaya waxa Allow ha sii dayn kan, waa kii isilciyey, waa kii iga doortay, maxaa idhahdaa, qaadkii qurunka, Allow ha sii dayn buu dhahayaa. Marka Allah idinka dhigo kuwa qur-aanku u dooday, kuwa qur-aanku qabsado Allah idinkama dhigo dhammaanteenna. Alla kuwa qur-aanku u doodo hayna ka dhigo.
Kaana calaykum raqiiba. Ilaahay walaala subxana wa tacaala mahad iska leh. Macallimiintii baa dhameeyey iyo muxuu ahaa akhyaarta iga horraysay ayaa dhameeyey wixii muxuu ahaa kelimadu halkan ku saabsanayd. Wax badan ma odhanayo, laba kelimo yar baa odhanaya insha Allahu tacaala. Dhammaan horta waa salaamaya akhyaarta meesha isugu timid, mucallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta, dhammaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxa weeyaan sharaf weyn bay inoo tahay runtii, wax weyn lagu farxo weeyaan meeshaan iyo xalfaddan iyo muxuu ahaa sida loo soo amaasimay iyo sida loo soo habeeyey iyo sida muxuu ahaa ka muuqanaysa kobaca iyo muxuu ahaa, maasha Allah, wax lagu farxo weeye, wax weyn baa ka muuqda oo lagu farxo. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala oo muxuu ahaa kor loo qaadayo oo la baranayo Oo dadkii la bartayna waxa weeyaan aan u jeednay waxa weeyaan wax lagu farxa ay yihiin, si fiican ay u dhisan yihiin. Waa wax muxuu ah runtii la bogaadiyo.
Waa dhammeeyeen, haddana kuwaa dhammaynaya. Waxaan u baahannahay oo ka codsanaynaa shiikh axkaamtii iyo tafsiirkii iyo axaadiistii iyo luuqaddii ardada ka dhisa, maadaama macallimiinta kale ay ku mashquulsan yihiin iskuulkii iyo qur-aanka bariddiisii. Intaasaan ka codsanaynaa inay noo raadsiyaan oo masaajid la helo shiikh u tafaruqa inuu baro axkaamtii, hadday fiqi tahay iyo hadday tafsiir tahay iyo hadday xadiis tahay iyo hadday luuqad tahay, maadaama ardo badan oo hadda 20 ka badan ay dhammeeyeen, dad badan oo qur-aanka awal yaqaanay laakiin u baahan inay axkaamta iyo fiqiga bartaan iyo axaadiista tafsiirkuna ay joogaan. Waxaan rabnaa inay noogu daraan shiikhaas oo wax akhris dadka inta iskuulka dhigata xilliga iskuulka jiraan mooyaane xilligii kale kuwa kale sii haya, oo 24-ka saac ay tahay inuu culumta islaamka dadka baro. Intaa inay noogu daraan baan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka waalidiinta, afka Xaarxaar iyo guddiga intaba. Intaasaan codsanaynaa.
Ma rabo inaan badiyo, xilligii hadda salaadda la geli lahaa baaba taagan. Waxaan dardaarmi lahaa hal xadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yaa xigta u ah dadka? Macnaha waxaa la yidhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo wada siman yahay, waa sax, laakiin dad xigta u ah baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad rabtid Ilaahay subxaana wa tacaala xigtadiisa inaad ku darmatid, ma wax ka wanaagsan oo laguu sheegi lahaa ma u malaynayo. Haddii lagu yidhaha Ilaahay baad xigto la noqonaysaa, ma u malaynahayo. Cid walba oo annaga naga mida, ruux walba wuxuu dhihi lahaa anigaa u horreeya cidda xigto la noqonaysa. Xadiidkii gabadha yarta ay akhrinaysay waxa weeye dadka Ilaahay xigtada u ah waa dadka ahlu qur-aanka ah wey. Ahlulqur'aan wa khaasatuhu baa uu leeyahay nebigu sal Allahu alayh wasalam. Dadka khaaska u ah oo xigtada Ilaahay u ah waa dadka ahlu qur-aanka ah wey. Waxba kaama maqna. Cunug xaafid ah oo Ilaahay uu xaafid kaaga dhigay ama gabar Ilaahay uu xaafid kaaga dhigay, barwaaqo kaama maqan waarid oo ma ay jirto. Runtii aad baan u qiirooday 2002dii, 2001dii waagii halkaan ay ahayd Xaarxaar iyo farqiga maanta u dhexeeya ruuxuu rumaysan karaa. Macnaha Ilaahay subxana wa tacala meesha uu soo gaarsiiyey in xaflado qur-aan hadda la dhigayo iyo xilliga la soo maray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu kala dhow yahay waa cabsida Alle subxaana wa tacala baa loogu kala dhow yahay. Waxa Ilaahay yani xigto u ah oo Alle subxaana wa tacaala u dhow oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaraabadiisa ah waa ahlulqur'aani wa khaasatu, waa dadka ahlulqur'aanka ah oo yacni waxa weeye kuwa khaaska u ah waa kuwa ahlulqur'aanka ku dhaqmaya. Kuwaas ayaa Alle subxaana wa tacala nebigu sheegay sal Allahu alayhi wasalam. Marka giddigeen waa inaan u wada diyaargarownaa ruux walba siduu Ilaahay uu ehel ula noqon lahaa oo qur-aanka u baran lahaa. Taas baa muhiima.
Intaba waa ina salaamayaa maqaamkiina. Waqtiga waa iska gabagaba, waa jimce, wax malay waqti la ima reebin. Reer Xaarxaar waxaan leeyahay ducadii horta laynii duceeyey maanta o dhan waa laynii ducaynayey, waalidiin iyo arday iyo macallimiin. Qodobka koowaad horta Allah inay aqbalo. Midda labaad oon raacinayo waxa weeye, waqti ma jiro, waa waqtigaas ka yar. Waalidiinta ilmaha wax la baray oo aad wax badheen, waxaa ku dadaashaan inay waxbarashadii hayaan, hadday maadi tahay, hadday qur-aan tahay, labadaba horta ku dadaala. Maanta xafladdaani waa kalaamullah. Maskaxda waxaa gelisaa ilmaha dhashay oo qur-aankii dhameeyey oo tafsiirkaa hor akhrinayaa, adduun iyo aakhiro waa ku anfacaya. Haddaad dhimatid oo uu kaa dameeyo waa ku anfacayaa. Hadduu kula joogo oo adduunka intaa waqtiga wada joogtaan waa ku anfacayaa, sababtoo waxa waqtiga ku bixisay baa waxay tahay kalaamkii Ilaahay.